Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ninkaasi wuxuu leeyahay, wuxuu garanayaa maanta xilligaa, wuxuu garanayaa jidkay tahay in la raaco iyo kuu yahay in la iska ilaaliyo, cidday tahay in lala saaxiibo iyo cidday tahay inaan lala saaxiibin. Wuxuu leeyahay yaa layta wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi. Qofku marka uu murugaysan yahay, sida calaamaduu bixiyaa, ma madaxuu ruxaa, ma fartuu qaniinaa, ma afcaal wejigiisaa laga arkaa inuu murugaysan yahay qofkani. Marka waxyaabaa la sameeya waxaa ka mid a qofku inuu farta qaniino, yacni arrinkaasi fartaan dhexda ka qaniinay baa la yidhaahdaa. Marka la doonayo in la cabbiro xaalad adag oo ku soo martaad ka murugaysantao maxaa kugu watay aad leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha wuxuu israaciyey in falkiina qofku uu muujinayo oo labada gacmoodba uu qaniinayo. Maaha far iyo laba iyo shan maahe, labada gacmoodba uu qaniinayaa murugo aawadeed. Afkana uu kaga dhawaaqaya, wuxuu leeya: yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Alla jidkii rasuulka maan raaco. Oo jidka rasuulka ayaa ku weydaariyey, maxaad u raaci weyday? Sabab buu sheeganayaa: yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Alla ninka hebel la yidhaahdo maxaan u raacay? Hebel maxaan saaxiib uga dhigta? Oo muxuu kugu sameeyey? Laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii. Hanuunkii iyo wanaaggii iyo sharaftii ayuu iga weeciyey oo iga lumiyey kadib markuu hanuunku ii yimi. Ee calaacalkiisu waa kaa. Ninkaasi waa cabbay sa la yidhahdo, wuu ku daayey ninkaasi, naar buu galay. Naartaasna wuxuu u sibir saaray sababteedii inuu ninkaasi nin saaxiib xun inuu lahaa oo saaxiibkaasi uu sababay naar inuu galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sawirkaas sawir ka duwan oo ka qurux badan oo ninkan iminka nacaska ah ee calaacalaya mid aan la mid ahaynoo fariida oo go'aan fiican qaatayba mar labaad qur-aanku uu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadkii ahlu jannaha markay isu yimaadaan, barwaaqada iyo nicmada jannada taalla waxaa ka mid ah dadku intay iska soo hor jeestaan inay sheekaysanayaan oo hadalka ay wadaagayaan. Waxyaabahay wadaagayaan waxaa ka mid ah adduunka wixii ka dhacay, adduunka intay joogeen wixii soo maray iyo xaalkoodu caynku ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Ahlu jannihii baa iska soo hor jeesto, way iswaraysteen, waxay subcinayaan maalmihii soo dhaafay, maalmihii adduunyo ay isweydiinayaan. Markaa nin baa sheekeeyey. Nin wuxuu yidhi: qaala qaa'ilu minhum innii kaana lii qariin. Nin baa wuxuu yidhi: saaxiib baan lahaan jiray markii adduunka la joogay, saaxiib baan lahaa, saaxiibkaas saaxiib xun buu ahaa buu leeyahy. Yaquulu a innaka la min almusadiqiin. Wuxuu odhan jiray: oo ma waxaad rumaysan tahay naar iyo janno iyo xisaab iyo ilaahay iyo ma waxaad rumaysan tahay qofku islaamka hadduu haysta inuu sharaf yeelan? Waxaynu maanta rumaysannahay islaamnimadu waxay tahay iyo iimaanku waxa uu yahay ayaa wuxuu odhan jiray: a innaka la min almusadiqiin, a idaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamadiinuun. Oo ma aakhiraa jirta, ma naar baa jirta? U yaraan haddaanu saa ilahayn shaki buu igu abuuri jiray. Nin su'aal baan isweydiinayaa: nin Ilahay muxuu waxaa u sameeyaa? Nin Ilahay muxuu saa u samayn waaye? Haddii diintu ay caynkaa tidhi, san maxay u noqon weyday? Wuxuu abuurayaa qofku inuu ka shakiyo waxyaabihii musallamaadka ahaa, waxyaabihii caqaa'idka ahaa ee waaweynaa qofku uu ku badbaadi lahaa ayaa qofkii wuxuu ku abuuraya inuu ka shakiyo. Markaasaa wuxuu leeyahay: ninkii hebel haydhhaydh baan geliyey, madmadow baan ku furay buu ku leeyahay, shucaac ayaan ku furay. Wax kale qofkaasi maa, waa saaxiibkaa xun. Ka waxaan lagu leeleeyahay laba dariiq mid baa u furan: inuu qofkii la hadluu wacdiyu waaniyo, hadduu waanin waayo inuu ka dhaqaajiyo. Dabadeedna waxaa la yidhi, waa la dhegaysanayaa. Qaala hal antum muttalicuun. Ma soo eegnaa buuhi ninkii hebel halkan ma joogo, jannada kuma jiree, naar buu ku jiraaye, ninkii ma soo eegnaa, ma soo daawannaa? Way tageen. Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Ninkii waxaa lagu soo arkay jaxiime bartankeeda isagoo ku jira. Ninkani wuu ka badbaaday xumaantan iyo khayr la'aantan iyo sharkan iyo saaxiibtinimo xumaantan, wuu jaray, faruhu ka qaaday, lama saaxiibin, ma raacin. Waa laba suuradood, waa laba suuradood dadku ay leeyihiin. Imaa saaxiibkaa gacanta intuu ku qabto jannada inuu ku geynayo, xaqiiqatun laa qubaara calayha. Saaxiibkaa gacanta inuu ku qabto naarta uu ku geynayo, xaqiiqatun laa qubaara calayha, waa xaqiiqo. Saaxiibkaa waa kaas. Aayaha dambe iska daa adduunyada, Waxbaan baran lahaayo, waxbarasho seejiye, waan shaqaysan lahaayo, waa uu shaqo seejiye, kan baan yeeli lahaa. Dhaaf, ilaa aakhiru kula soconaya saaxiibka. Almar'u calaa diini khaliilihi. Qofku wuxuu leeyahay, wuxuu ku jiraa diinta saaxiibkii uu ku jiro. Marka ha eego cidduu la saaxiibayo.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.